Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareem?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiisale dhammaanba akhyaarta hawada nagala xiriirtay, waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijkii Maanhadal. Barnaamijka Maanhadal wuxuu idinka imanayaa xarunta Daljir ee magaalada Garowe, waxaadna kala socotaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Barnaamijka Maanhadal toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa arrimaha ay ka mid yihiin amniga Puntland, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha Puntland. Barnaamijkan waxaa ka qayb gelaya oo xarunta Daljir stuudiyaheeda magaalada Garowe igula sugan Yuusuf Xaaji Siciid oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey baarlamaanka Puntland iyo Siciid Yuusuf Nuur Geedi oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada Puntland. Hase yeeshee waxaan idin xusuusinaynaa in qaybaha kala duwan ee xukuumadda aan dhowr mas-uul kala xiriiray, qaarkoodna ay ka cudur daarteen, qaarna ay telefoonada ka jawaabi waayeen si ay barnaamijka uga qayb galaan. Barnaamijka waxaan ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa Yuusuf Xaaji Siciid oo isaguba dib u milicsanaya habkii aasaaskii Puntland iyo siyaabihii Puntland ay ku dhaqmaysay muddooyinkii ay dhisnay.
Jamaalow, markii dowladdii dhexo Soomaaliya wadaagtay burburtay, dadku goboladoodii bay qolo waliba cid waliba u noqotay. Dadkii halka kan u dhashay meel kastaa ka yimaadeene, 1998-dii baa waxaa la isweydiiyey: war ma SSDF iyo USB iyo SNDU baynu ku kala qaybsanaanaa, mise wax isu keeni kara oo aynu magacyada ururada kaga maarmi karro baynu samaysanaa? Madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, ururadii bulshada kala duwana, culimaaudiinka, haweenka, dhalinyarada, kulli waxa la isku afkartay in wax inoo dhexeeya oo qaynuun ku salaysan, kitaabka Ilaahay wixii ka gedisan baa qaynuun u aqaan, in aynu samaysano wax inoo dhexeeya oo wax aynu qoranno aynu ku maamulano. Ujeeddadu waxay ahayd, kow, dadkaasi inay isku bartaan, diintooda iyo nabadgelyadooda kaga shaqeeyaan, qaab dawla u dhigaan, horumarin ama horumar arrimaha bulshada ka gaaraan. Waxay kaleeto oo aada looga fekeray inay saldhig u noqoto ama hoygii laga baadi dooni lahaa karaamadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed. Puntland aasaaskeedu sidaasuu ahaa haddii aan soo koobo.
Waaya, hadafkii marka laga lahaa Puntland 17 sano kadib ma la gaaray?
Hayo, maya, waa dariiq dheer. Mar haddii la yidhi bulsho aan wada dhalatay oo aan aada isku dhex jiri jirin oo maxaanku idhaahdaa kala fogeyd baa isu timi, isbarashadooda iyo isaqbalkooda wakti buu qaadanayay. Maxaan ku idhaahdaa, dad aan dawlado waaweyn ictiraafsanayn oo maxaan ku idhaahdaa cido wax la qaban ama dhaqaale markaa u diyaarsanaa ama wax infrastructure u diyaarsanaa aanay jirin baa isu yimi. Wax badan oo ay jeclaayeen inay qabtaanin waa u suuroobi weyday, balse waxa u suuroobay in dhagax iyo dhoobaa la isku dhejinaya inay isku dhegaan oo Puntland oo qaynuun ku dhisan inay hirgasho. Waxyaalihii la rabay in laga gaaro waxaa ka mid ahay Soomaaliya sidii loogu raadi lahaa, iyadana waa lagu najaxay, alxamdulilah. Soomaali federaal ah oo maanta magac dowladnimadii wadata oo adduunku ictiraafsan yahayna Puntland bay ka dhalatay. Waxyaalo ka dhinmi waa jiraan, nin gadaal baan ka sheegi doona.
Waaya Siciid, adigu sida guddoomiyaha in badan baad goobjoog soo ahday Puntland. Markaad fiirisid, inagoo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo geli doona, bal dhinaca amniga iyo hadafkii Puntland maxaad ku qiimeynaysaa maanta Puntland?
Horta amniga Puntland waxaa bixiyey, waynu haysanaa amni, laakiin waxayna siiyey Allah subxaanahu watacaala. Waxaana isleeyahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inooga gaar yeelay Soomaalida oo inoo siiyey wanaagga ummadeennu ama duwanaanshaha ummadeennu ay ka duwan tahay Soomaalida qaarkeed, oo waxyaabo badan oo aan u malaynayo in lagu mudan lahaa ciqaab Dadkeena Ilaahay hareer mariyey, inkastoon bini aadan khalad laga waayin oo had iyo goor waxay wax dhacayaan, haddana waxa weeye ummad qaaliya oo iyagoo dalkaa burburka a jooga lagu matheli karo ama ka horeeya ummadaha adduunka ee dowladnimada iyo sharciga haysta in badan oo ka mid ah. Ummaddaa Ilaahay wuu u naxariistay, wuxuuna siiyey amni. Amni system iyo xoog sharci uu mas-uul ka yahay ma haysano, mana qabo in ay dowladihii lasoo maray, inkastaba ha la ekaatee, inkastoy kala liiteen, haddana mid si dhaba isugu dayday inay si rasmiya gacanta ugu dhigto amniga Puntland. Dadku waxay ammaanaan madaxweynaha hadda haya kii ku xigay, laakiin waxa weeyaan buurtaasna dagaal buu ka galay, magaalada Garowe amnigeedana wuu sugay oo askartii markaa joogtay way ka adkay dadka intooda xun, inkastay in badan oo wanaag doonana dhib u geysan jireen, laakiin ma aynaan helin xoog sharci oo aynu ku aamino amnigeenna ilaa iyo hadda. Laakiin Ilaah ina raba baynu leenahay.
Waayahay Yuusuf, waa ujeedaa sida uu Siciid udhigo, wuxuu leeyahay ammaanka Ilaahay baa maaragtay sugayo, waa runta, Ilaahay baa awoodda iska leh, laakiin xaggii maamulada wuu dhaliilayaa, wuxuu leeyahay buurtu ay ka dagaalamaan wax kale kuma hayno. Bal aduu taa maxaad ka oran lahayd?
Siciid halkaa xoogaa baan kaga duwanahay. Horta amniga Ilaahay baa ina siiya, wax walba oo bini aadamka ku naalooda Ilaahay baa bixiya. Siciid waxaan leeyahay amniga Puntland markii la bilaabay 6dii sannadood ugu horreysay dawlad rasmi ah oo aan cidina usoo hanqal taagin oo amni leh baa Puntland ka samaysantay. Anigoo qiraaya in tabaryari jirtay oo dad wax horaan u sheego, waxaan dadaan isooqon waxna saldhig u oolin baa wax wada yagleeshay. Wixii la yagleeshay 6daas sannadood xoogaagii buuq ahaayo ina dhex galo siyaasadda ahaa mooyaane, amniga Puntland wax lagu naaloon karo buu ahaa oo lagu faani karo, oo wixii isbaaro ama jiri ama maxaanku idhaahdaa jidgoys jiray meelaha taagtaagnaa waad ogtihiin waa laga xaaqay. Inkastoo aan ka mid ahaa ee raggii waagaa maamulka ku jiray, waxaan leeyahay 6daas sannadood wax lagu naaloon karo bay ahayd amniga. Yaanan aada u dhaliilin qolyaha naga dameeyey. Horta dawladnimo marka laleeyahay maxaa loo baahanya? Dawladnimo waxay u baahan tahay amni. Amnigu muxuu ka kooban yahay? Waa askari. Askarigu muxuu baahan yahay? Waa mushaar. Mushaarka xaggee laga keenaa? Ganacsada iyo dadka shacabka ah. Haddee ganacsadii haddaanu amni haysan oo dadkii shacabkaa amni haysan, askariga wixii la siinayay la heli maayo. Xoogaaga haddii waxayna ka wiiqmeen laba masalo waa u tirinaya. Askariga iyo xuquuqdiisii la qofku marka uu waajib saaran yahay isla xaq buu leeyahay. Markuu qofku xaqii sii waayo waa xumaanayaan. Tan kaleeto oo aan leeyahay amniga waxay u noqotay saldhig inuu inaga wiiqmo. War waxaan maqlaa ciidankii Cabdijamaal, ciidankii Jimcaale, ciidankii Caagadayste, ciidankii Maacash Muxyadiin, ciidankii hebel. Weli laguma talagelin baan u qabaa in la sameeyo ciidan qaran oo midaysan oo calaamad Puntland leh. Horta qodobka koowaad oo ina ka maqani waa kaa. Madaxweyne maliba markuu meesha ka tago ciidankiisa waa la tagaa, to waa xaqiiqo, waayo waa wax ku salaysan qaab beelood oo kaleeto wax galka xilliyada intii soo martay oo dhan waa oran karaa.
Waayahay Saciid, adigu waxaad dhalishay amniga oo waxaad tidhi weli dawlad si dhaba u hanatay ma jirto. Haddii ciidankii booliiska joogo, ciidankii daraawiishtu joogo, ciidamo kale oo iyaguna magacyo kala duwan leh oo dalka ka howlgalo dawladda Puntland ushaqeeya way joogaan, buurta ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, magaalooyinka ammaankooda hadda dhibaato badan lagama sheego, ciidamada har iyo habeen waa kuwa gaafureegayo soo jeedo, intaa kii wax bi'inaya soo qabanayo oo sidaa u dadaalaya. Miyaysan adigu waxaa soo guuro ciidamada ay gaarimiina ku muuqan?
Horta guddoomiyaha Yuusuf waxa weeye wuu qirtay inuu raggii 6dii sane u horreeyey uu ka mid ahaa. Inuu qurxiyo bejkiisana waa dantiisa siyaasiga ah oo kula yaabi mayo. Xilligaa cadowga keliya oo jiray wuxuu ahaa wiilashii daydaga ahaa ama jirida ahaa ee waddada fadhiyey. Wiilal adeeradood joogaan oo abayaashood joogaan hadday qaadeen dowladda wax weyn kuma qaadateen, shacabkuna iyagaa ka shaqaynayay.
Waad garanaysaa markii lagu doortay 54aad dowladda waxay degtay dugsigii farsamada gacanta Islamic bankiga uu dhisay. Dhammaan guryihii waxaa u baneeyey odayaashii iyo dadkii waa laga saaray, inkastoo dhaqaale hay-ade waxoogaa ku bixiyeen ay jireen. Dowladda lafteeduna dee kala soo jeedinta iyo inay dalbato in guryihii loo baneeyo inay samaysay. Anigu waxaan leeyahay shacabku guud ahaan isagaa waxaan doonayay, madaxdana isagaa dirsaday. Madaxdaasna anigu marna kuma qanacsani in ay ummaddu wixii ay u dirsatay siday ahayd ay u qabteen ilaa iyo hadda. Inkastoo ciidanka qaranka xilligaas Cabdullaahi uu ahaa ciidan jiray, waxaan isleeyahay Cabdullaahi wuxuu u socday kursi sare, inuu isagu noqdo nin meeshan ka muujiya wax u cuntami kara si uu kor ugu boodo. Wuu ka shaqeeyey, odayaashana wuu la kaashaday, dadkana wuu kala yaqaanay, oday Soomaaliyeedna wuu ahaa. Waxaa la shaqeeyey hooyooyinka, aabbayaasha, culimada, iyo inkastoo dadka soo horjeeda ay jireen, iyagana wuxuu iskaga caabiyey ciidankii markaa uu haystay. Marka ciidankiisu wuxuu ahaa ciidan Puntland oo daraawiish iyo boolis iyo nimanka la yidhaahdo sirdoonkaba lahaa. Marka waxa weeye waa runtii way qurux badnayd, laakiin waxaan ku ammaano oo dadkan amnigooda si dhaba looga qabtay ma jiro. Taa waxaa ka dambeeyey inay soo baxaan saddex cadow: dowladda sare ee Soomaaliyeed oo aan Puntland laga jeclayn hagardaama kaga socoto, Somaliland oo ku tala gashay inay xaqiijiso dhulkii Ingiriiska oo calaamadsaday, iyo haddii eeba idmayoy qolyahan dagaalama ee dadka Soomaalida hadda dhexdooda qayladu ka jirto oo iyaguna dalka yimi kadib xilliga Cabdullaahi. Cadowgii marka intii wuu kasoo weynaaday, waxaa aada u dhacay dacfi aan la qaadan karin xilligii generaalka. Ilaahay khayr ha siiyo boqorka, oday Soomaaliyeed oo naxariis badan buu ahaa, laakiin waxa weeye dee nin aan baalan lahayn ma duulo. Eedda waxaa qaadanaya uun cabinetka markaa la shaqeynaya ninka madaxweynaha, isagoo inkastuu saaran yahay mas-uuliyadda guud, inkastoo madaxweynaha saaranta oo overall responsibilitygu uu saaran yahay, haddana waxa weeye fulinta iyo wuxuu u dhiglageyd garaynayaa ragga uu magacaabay buu u dirsanayaa. Hadday xilkooda kasoo bixi waayaanna dee waxba hagaagi mayaan. Xilligaa waxaan qabaa Laascanood baa gacanta ka baxday, aada iyo aad baa Somaliland ay usoo dhawaatay. Qolyahan kale ee dhalinyaradan hadda la sheegaana aad bay usoo galeen halakan. Dowladda federaalka oo xilligaas Cabdiqaasim iyo ay joogeen iyaduna hagardaamooyin baa laga sheegan jiray. Tii Cabdiraxmaan runtii ciidankiis Puntland baa dayacmay, inkastoo qoladii xilka haysa ay yidhaahdaan annagu dowlad baanu ka tagnay. Magaalada Garowe dhinaca galbeed waxaa ka deganaa ciidan nin la yidhaha ina Xinjiro Dhuuq uu haysto, dhanka barina nin Ilyaas la yidhaha, ciidanka Ilyaas la yidhaahdo, madaxtooyadana ciidanka ina Faraweyne ciidan la yidhaahdaa joogay. Magaalada dhexdeeda waxaa ku ballaarsanaa ciidanka la yidhaahdo
Tan ma dowladda bixisay, dadka shacabka ma bixinin?
Ciidanka Muxyidiin. Magacyadan dadkaa bixiyey, ciidanka laftiisiina way qaateen. Oo anigu birta dheer nin taagan baa waxaan ku yidhi, war adigu ciidankee tahay? Markaasuu ciidanka Muxyidiin baana.
Taliyihiisii magaciisa sheegtay.
Markaa ha taliyihiisi madaxii magaciisii buu sheegtay, laakiin inuu ka tago booliska Puntland baa ka tirsanahay ama daraawiishta Puntland baa ka tirsanahay inay ka tagto, waxa weeyaan waxay u muuqanaysaa habka markaa nidaamka cidda hagaysa ay raaliga ka tahay u dhisatay, ama raggaas badankiisu ay hal beela noqonaysood moodo awooddii Puntland inay ku jirto beel gacanteed. Marka anigu weli law enforcement ama xoogga sharciga Puntland wax laysku hadlayn karo oo ka soo baxay, way dadaalayaan raggaasi, laakiin training nimaan helin oo hub helin oo han ciidan oo loo sameeyey oo uu higsanaya uusan jirin oo mas-uuliyadiisu ayan caddayn. Ciidan kasta operation la geliyo waxaad maqlaysaa waxbaa dhintay, xabad baa hebel ka qarxday, xabad buu is yiri qof dulmariyo oo beerkii ka qabsatay. Waxaad dareemaysaa meesha ciidan inuusan jirin, nin intuu wiilalu adeer u yahay soo kaxaystay inuu ummaddii dhex keenay. Maalin walba dil baa dhacaya, taas oo abuurta markaa problemo horle iyo qaxar horle oo beelihii dhexdoodii ka istaaga.
Magta dawladdu bixiso lama helo. Haddii la helona waxa weeyaan waa 50% bay ka tahay ama way ka yar tahay magta ay beeluhu kala qaataan. Marka weli ma qabo law enforcement rasmi ah ama ciidan sharci, xoog sharci oo Puntland ay leedahay oo laysku hadlayn karo in la helay 17-kaa sano, ma aaminsani anigu.
Waaya Yuusuf, haday waxaa tilmaantay in ciidamada madaxweyne kasta markii uu xukusiga iska dego ciidamadiisii isaga aysan ka dambeyn oo ay raacaan. Dawladdii ugu horreysay waa la ogaayay ciidamo badan bay ka tagto, way joogeen. Hadda tii Cabdiraxmaan Faroole oo kaleeto waad ogeyd oo ciidamo tiro badan buu dawladdan cusub ku wareejiyey oo waa tii lasoo feeliyey. Nooc kastoo ciidamadii ay ahaayeen way joogeen, iyagoo hubkoodii iyo qalabkoodii waa dhamaayeen. Hadda dawladdan oo kale ciidamadii iyo kuwa ay ku siyaadisay bay hawlgelisay. Magaalo kasta oo kamid a hadda ciidamo tiro badan baa hadda jooga oo magacyo kala duwan le oo ammaan ka shaqeynaya. Xaggee wax ka dhaliilaysa adigu?
Walaal, waxaan ka dhaliilayaa dawladu waa ciidan baan idhi. Ciidankuna intact haddii uu aanu ishaysan oo lahayn qiyaadad hogaamisa ee uu noqdo firaq, horta waa ayaandaro, ciidan lama odhan karo. Ciidanku imkaaniyaad badan buu u baahan yahay. Haddii aanu imkaaniyaadkiisa helina ciidan lama odhan karo. Waxaan anigu ku salaynaya taawaagii Allaha u naxariistay Cabdillaahi Yuusuf, sida Siciid u sheegay, ciidan baa dhismay. Ciidankii aadidii koonfur la aaday xoogaa waa qaybsamay oo in badan xaggaasay aaday. Intii soo hartayna lama danayn oo qaab ciidan qaran leeyahay ama state leeyahay loolama dhaqmin. Waxaa yimi jabhado, waxaa yimi ciidamo hebel hebel la leeyahay. Horta halkaa vacuum baa ka dhacay. Meelna marka la arko ducuf inuu ka jiro xagga amnigeeda, waa loo soo hanqal taagaya. Somaliland markay Laascaanood qabsanaysay waxay dareentay inaynu xagga amniga ka wiiqanahay, sidaasay ugu soo hanqal taagtay. Dhalinyaradan inoogu soo bartay oo hadda buuraha iyo meel walba inoo ku jiraan waa vacuum. Waxay arkeen amni inuu jiro. Haddii bahasha sidii lagu bilaabay lagu wadi lahaa, ciidan gowracato ah oo aan ciidano ku soo dhicin oo qiyaadad leh oo imkaaniyaadkiisu u dhan yahay, haddii uu sidii u socon lahaa waagii Cabdilaahi Yuusuf uu Puntland madaxweynaha ka ahaa, Allahu naxariiste, waxaan qabaa waxaasoo dhami ma dhaceen.
Xaggee marka wax ka khaldameen? Ciidamadii way joogaane, ma aqoontii ciidanimaan jirin, ma mas-uuliyaddii hogaamin lahayd oo siyaasadii amnigaa meesha xaggee ka maqan yahay?
Waxaan ku yidhi horta wax waliba waa siyaasadda. Haddii siyaasaddu noqoto mid aan u adeegayn qaranka ama qorshaha ninka uu la yimaado aanu lahayn ciddii la fulin lahaa aanu helin, de waa wiiqmaysaa. Anigu waxaan qabaa wax walba siyaasaddaa u sal ah. Siyaasaddu dhaqaalahay sal u tahay, amnigay sal u tahay. Ninka yimaadaa programka uu la yimi haddii uu sida ay shacabku ku raali noqonayo u fulin waayo, amnigaa xumaanayo, dhaqaale baa xumaanayo, arrimihii bulshadaa xumaanayo, wax walbaa kharibmayaan. Anigu waxaan qabaa madaxweyneyaasha eedda ay leeyihiin waxa weeye nin aan odhan karo tiam buu xushay la shaqeeya oo barnaamijka uu watay kula shaqeeya, isaguna ku kontaroolo, ma dhicin.
Waaya Siciid, hadda waxaa dalka ka jirta xukuumad madaxweyne Cabdiweli Gaasna uu madaxweyne ka yahay. Xilligii ololihiisa markii uu doorashada gelayay, qodobo dhowra oo uu ku galay doorashada, markii dhinaca amniga uu ka hadlayay, wuxuu sheegay in qof kasta oo reer Puntland ah uu dareemi doono amni uu isku hadleeyo oo ku seexan doono. Hadda hal sana iyo dhowr bilood baa xukuumaddu shaqaynaysaa. Hadafkii madaxweynaha iyo ballanqaadkiisii ma ka muuqdaa Puntland? Ma fuliyey dawladda hadda jirta?
Aniga dadku way yaqaaniin oo Cabdiweli waxaan ku jiray campaignerskiis, weli waxaan ahaa kuwii memberka u fuulayay ee lahaa ninkanaa dalka wax ka bedelaya, hala doorto. Maantana waxaan ku qanacsanahay naftayda wixii aanu anagu ku wada soconnay ee himiladayadu ahayd 1% inayan ka hirgelin, 1% inayan ka hirgelin baan ku qanacsanahay. Wixii uu ballan qaadayna wax weli laga arkay
xagga amniga
amni iyo wax kaletoona wax weli aan u aragno ma anigu ma sheegi karayo.
Laakiin ma dhici kartaa, maadaama aad campaigners iyo dadkii u ololeynayay aad ka mid ahayd, Soomaalidu markii hoos laysu fiiriyo waxaa la yihahdaa ninkan markii uu Qof la duubanayo oo uu la ololeynayo, kolley dan buu meesha ku wataayo, waxaa laga yaabaa mansab siyaasadeed inuu uga golleeyo meesha ka raadinayo. Hadhow haddii uu mansabkii waayona, durbadiiba uu fududaa inuu dhinac isaga leexdo oo sidaa u leexdo. Marka ma laga yaaba arrimo noocaasa inay kugu qaadaya inaad sidaas tirahdid?
Horta nin markaad la shaqaynayso siyaasadoo han leh oo socdo oo wax doonaya oo waxa uu doonaya adigu aadan doonay, kolley waxaad u qabanaysaa sadaqa ma. Laakiin waxaa dhici karta inaad ama xigtanimo ula shaqayso. Xigtadana rag badan baa iga xigay aniga Cabdiweli.
Dan siyaasadeed waa ma kartaa.
Laakiin aniga Ilaahayna wuu ogyahay qalbigayga, aniguna waan isogahay, bulshada Garowena way taqaanaa. Dan khaasa waan leeyahay, laakiin waxaa iiga muhiimsan oo wan ii ah midda guud. Sababta waxa weeye, tan guud hadday lunto, tayada khaaskaa socon mayso. Waa kuwa raggii tan khaaskaa helay wada mushaar kala amoogta oo maanta waxay iyagu carruurtooda ku biishaanna la, shaqadii loo diray waxay ku fuliyaanna la. Markaa tan guud markay hagaagto ayay tan kalena saxmi kartaa oo ay wax noqon kartaa. Anigu dan guud, dan caama iyo dan guud wixii ujeedadaydu ahayd, dan guud iyo dantaydii gaarka ahayd midna kama hayo.
Waya
Guud baa waxay ii ahayd awal.
Waya, Yuusuf, adigu waxaad ka oranaysaa kelmaddaas dawladda ballanqaadkeedii amniga ku saabsanaa ma fulisa baa is leedahay, haddii aad qiimaysid ciidamada meel kasta ka dagaalamaya, iyada oo maaragtay xabsiyo tiro badan la dhisay, dad badan dili lagu xukumay oo dambiilayaal ahaa, meelo badan wax laga qabtay? Ma kuu muuqataa in dawladdu ay amnaankii ku guuraysto, wax badan ka qabtay, waxba ha dhimanaada hadday doonaan?
In yar baan dib u noqonayaa. Xoogaa waa faana waagii 6dii sannadood horeetaan ka mid ahaa dawladda. Waxaa jirtay marxalad waliba waxay leedahay faa'iidadeeda iyo aragtideeda iyo baahideeda. Waxaan xusuustaa waagii Puntland la dhisay, rag baanu yidhi wasiira noqda, waa diideen. 6 bilood jiri maysaan bay nagu yidhaahdeen. Waa la soo socday oo waxaa loo arkayay inaanay Puntland socon doonin oo wax banka ooda bay dadka u muuqanaysa. Waxaynu maanta taagannahay kii Alaska joogay iyo kii New Zealand joogay oo Puntland u dhashay inuu shaqo usoo doonto, ama madaxweyne ha usoo doonto, ama askari ha usoo doonto, ama xirfad aan aqoon hala yimaado, laptop ha soo qaato. Macnaha waxa weeye expectationkii, rajadii waagaa dadka ku jirtay waxay ahayd sidee wax idinku samaysmaa. Wadcigan waxaynu gallay wadci ah sidee nafac uga doonataa Puntland. Waa waxa dadka badan oo dhaqankii dib ugu soo noqdeen. Waxyaalaha khalkhalka gelin kara amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha intuba waa ka mid noqon karaan dadkaas, waayo waxay culays ku noqonayaan ninkii madaxda ahaayoo meesha joogay. Waxay culays ku noqonayaan dadkii qorax joogga ahaayoo usoo taagnaa qoobay qaado oo xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga maxaanku idhahaa hogaaminta bulshada, xagga maxaanku idhahaa sida derisyada loola dhaqmi karo, hadday siyaasad noqoto ama hadday dhaqan noqoto ama haddii awood noqoto. Dadkii waxaa hogaamin lahaa oo geedan soo dhistay Puntland la yidhaha baa horta meeshii ka baxay. Sheekaan idiin sheegaya, berigii doorashadii 69-kii baa laba nin reerkoodii u tagtay. Nin waa PhD buu sitaa, ninna waa nin oday oo la wada yaqaan oo ganacsade ah. Ninkii PhD daa sitay baa ayna wuu watay, haynoo hadlo baa yidhi. General institutionska marka aan constitutionku saasuu odhanayaa, NFD baan xoreynayaa, Jabuuti baan xoreynayaa, maxaan ku yidhaha safe area. Af French buu ka bixi waayey, dadkuna maba yaqaanin. Odagii baa kacay oo wuxuu yidhi, "Hebloy, horta gabadhii ma xalaalaysay?" Markaas haa. Hebelow, xaynkii arigaha waa tii furuqu kaaga dhacay, intee kaaga hadhay? Hebelow, geeli. Dadku waxay fahmayeen buu ku hadlay. Tan maanta ila haysataa horta taa kama duwana.
Dadkii ay fahmi lahaa.
Dadkii wax fahmi lahaa oo wax hogaamin lahaa oo diinta iyo dhaqanka iyo siyaasadda isku fadhiisin lahaa horta meesha waa ka baxeen. Ninkaa dhowrka kelmadood oo Frenchigaa soo batay.
Baa dalka kan lugta ku walaaqaya oo dhaqankii gala. Waxaa jira wasiir aan digaankooda tegi. War wasiirka maxaa laga rabaa? Inuu risaalada dawladdu shacabkiisa ka rabtay inuu geyn karo, shacabkiisu waxay dawladdu uga baahan yihiin inuu ina kasoo qancin karo, wixii uu ka qancin waayo dawladda u keeno. Maafi rag baan weli ka bixin Garowe.
Laakiin ogow hadda dadkan xukuumadda lagu darayo ama meelaha loo kala dhiibayo, waxaa laga yaaba madaxweynaha laftigiisu inuusan aqoonin. Dadkina waa beelo beelo. Waxaa laga yaaba mid walba inta beeshiisii soo sharaxday inay inta meeshii madaxweynehi u keenaan ay yidhaahdaan: "Madaxweyne, annaga bahaldilaayay waa kan, haddaadan asaga noo magacaabinna waxba kula wadaagi mayno." Soo yar soo dhibaato ku jirta meesha.
Oo adeer, haddaanu beelahaba kala qoon ama dhaqankaba ka qoon, muxuu soo doona?
Waaya, Saciid Yuusuf wuxuu yidhi markii Puntland la dhisay waxaa kusoo dhiirsaday dadkii dabadaha jiray oo aaminsanaa marka hore inaan Puntland waxbaba ka hagaagi karaynin. So ammaanka oo hagaagay maaha waxa loogu soo dhiirsado dad qurba joogaayo, dabadaha ka shaqaysanayo, Yurub iyo America joogay inay yimaadaan. So ammaan ay arkeen soo ma ahayn?
Bismillah. Horta waxa weeye taas waa arrin dhab ah oo muuqata, laakiin dadka localka wax doonana waxa weeye waa dadka fashilmay oo ninkii halabuur lehina ganacsi buu samaystaa, ninkii aqoon lehina hay'adaha iyo shirkadaha iyo meelahaas mushaahar ku filan uu ka helayo ayuu wuxuu u doontaa shaqo. Waxaa meeshan isu soo haray marka intii aan waxba gaari karin, rag fiicani way ku jiraan, xasha lilah, oo waxa weeye waxa inuu faraha kusii qaadaan way wax kale aan doonayn. Midda labaad, waxaa soo baxday Puntland inay tahay meel amni ka jiro. Ilaahay baa siiyey baan ku yidhi, horaan u sheegay, dadkeeduna wuu fiican yahay. Pictureka Soomaali laga haystee banaanka yaalana meel ka duwan bay noqotay. Rag baa hore ugu soo dhiiraday xilliga Cabdullaahi Yuusuf iyo kii Cadde. Kii Cadday aada usoo bilaabatay diaspora inay yimaadaan. Badankoodana waxaa lagu xantaa inay yihiin dad hanti raadisahoo intay xagga waxba ka waayeen dareemay meesha ay ka dhowdahay bahash inay Soomaaliya tahay. Waxay marka labadaa qoloba usoo shaqo tageen. Cashuurta aada garanaysid ee askarta baahan ee mushaharka helin ay qoriga kaga soo qaadaan, islaamaha suuqa fadhiya oo caruurtoodii iskuol feegiisa oon dawladda waxba ku darsan la daalaadhacaya buu subax walba askarigii dul taagay oo madaxa ka kawinayaayo wuxuu leeyahay: "Cashuurtii keen." Kii wax la soo dego dekeda kiishka bariiska ah oo .80 cent ay ku jirto ama $1, less than $1, macnaha $1 wax ka yar ay ku jirto, bay xabad la dul taagan yihiin oo ka daadinayaan askartii. Iyagii mushahar heli mayaan. Labadan qolo oo ah howlgabayaashii gudaha iyo qolo caruurtoodiina ka timi oo cidlo uga timi, maxaan ku idhaha, dibadiina waxba ka qabsan weyday oo laacu baxay, yaa meesha isugu yimi. Xogaag yaraayee Puntland ay ku tashanaysay ama dadkeeda laga jegeeyeyna dadku way bixiyaan, xasha lilah. Waxa weye bulshada Puntland iyada oo wax ritaan ah ama wax looga soo celinayo ayan jirin taxkii ay bixiyeen ama cashuurtii ay bixiyeen ayay raalli ku yihiin oo saa u shubayaan. Marka wixii rag baa la kala dhaqaaqay. Dalku budget buu leeyahay, baarlamaanku approve gareeyey. Waxay ahayd software accounting in loo sameeyo oo line walba sidiisii uu ahaa uu u baxo, oo sanadku markuu dhammaado xisaabtii xiran, miisaaniyaddii dalkoo xiran ay halkaa ka muuqato. Laakiin waxa weeye waxaad maqlaysaa wasaare hebelle 8 bilood ma qaadan, waana loo soo approve gareeyey. Haddaad wasaaradda maaliyadda tegtidna oo tiraahdid: "War xaggee lacagtii madhayna? Miisaaniyaddii ma deficit baa ku dhacay oo ma miyaa la waayay lacagtii?" Markaasay kuleeyihiin: "Maya, maya, surplus baa jira." Oo waxa weeye baashu waxa weeye way ka sarreysaa dakhligu intii lasoo pass gareeyey wuu ka sarreeyaa, faryeero bidix bay ka wada baxdayo. Waxaad arkaysaa shaqaale hoose oo dabaqyo leh, gawaari cadcad leh, oo shirkadaha share intaa laale ku leh, oo baabuurka uu wato $20,000 US uu joogo, oo agaasimayaal waaxeed iyo maxaan ku iraahdaa xubno macnaha unug of management, agaasimaha kan ka hooseeya agaasimaha waaxda kooxda xukumo oo kale iyo Makhaayado waaweyn ee restaurantiyaa kuwale baad arkaysaa, aqalo shuban oo wiisha shubayaan kuwale baad arkaysaa. Soo ma garanaysa, mushaharkoodu 200, 400, 300 oo dollar uu yahay, meesha ku qoran oo ku cad.
Aad umadsanta. Akhyaarta hawada nagala xiritaay, waxaan ka cudur daaranaynaa in doodaana aysan dhinaca xukuumadda cid matalisa aysan nagala qaybgelin oo aysan ku jirin, inkastoo aan xubno badan oo golaha wasiirada iyo baarlamaanka ka midaba aan la hadlay, telefoonkana aan kula hadlay, qaarkoodna ay ka cudur daarteen inay dooda ka qayb galaan, qaybtoodna ay telefoonada ka jawaabi waayeen. Dooda iminka waxaa igula jira Yuusuf Xaaji Siciid oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo Siciid Yuusuf Nuur Geedi oo isaguna kamid ah aqoonyahanka Puntland. Goordhow waxaan u gudbi doonaa qeybta ku saabsan dhaqaalaha, anagoo u gudbi doona. Bal waxaan rabaa inaan isla qeybtaas amniga anagoo weli kasii hadlayna, doodu maadaama ay ku fiinaan lahaa in xukuumadda ku jirto, Yuusuf ayaa farta taagayo, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan bal idhaahdo sababta xukuumadda uga qaybgeli weydo, inkastoo xukuumadda ay meesha ka maqan tahay. Yuusuf, haye.
Xukuumadda keliya maaha, dawladda ee maamulka inoo haya waa ayaan daro inay doodaha kasoo qaybgeli waayaan. Hadday ka maqnaadeen, waxa weeye macnaha wixiina laga sheego raalli baan ku nahay, waayo calaamad asukuutu calaamatu rida baa la yidhaha, maogtahay? Abstention is acceptance ama afranjiga. Waxaan u arkayaa marka ninku mar haddaanu isdifaaci karan oo wada boog yahay, dee kaalinta raggu isugu yimaada inuu ka maqnaadaa loo qaatay, saasuu door biday.
Waya, iminka waxaan u gudbaynaa dhinacii dhaqaalaha. Waktiga oo ina soo haya, dhinaca dhaqaalaha ayaan ugudbaynaa. Siciid, waxaad hadaaya carabka ku dhufatay in dhaqaalo tira badan soo xaroodo, canshuurtii la bixiyo. Dawladduna waxay sheegaysaa in canshuurtii ay yar tahay oo dakhligii soo xaroonaya iyo kharashkii baxayay uu kala badan yahay, wixii la helayna maamulkii iyo lagu sameynayo iyo dagaalkii difaacii dalka loo sameynayo, meelaha laga dagaalamayo oo buuraha Galgala oo kale magarasa. Waxay dad badan qirayaan in dekedii wixii kasoo degi jiray ay yar yihiin oo dekeda tira badan ganacsati ay wareegeen, sida Muqdisho iyo Kismaayo iyo meelaha inay wareegeen. Marka dhinaca dhaqaale xumada Puntland ka cabanayso, soo lagama yaabo inay tahay arrin dawladda loogu garaabi karo oo jirtaa?
Horta qodobkan aad weydiisay haddaan ku dheeraado, hay eedayn hana iga dhexgelin. Waxa weeyaan, marka ugu horreysa dawlad ma nihin. Anigu halka aan joogo dawlad ma nihine, waxaynu nahay niman ilmaadeero isu yimiyo waxooda yar inay waa aniga saan qabo. Waxa weeye Jamaal, anigu saan aaminsanahay weeye. Waxa qoraalada iyo waxa inoo yaalla xafiisyada macno weyn samayn mayso iyo raggan lasoo xulo, laakiin dawladnimadu waxa weeye waxay ay ahayd in ay meesha ka soo baxdo. Dawlad marka la yidhaaho, horta waa in la helo dhul, isla markaa waa in la helo dad ku nool. Basic fundamentalska ama mabaadi'da aasaaska u ahay waa labadaa. Marka labadaa la helo yaa waxaa loo baahanayaa sharci iyo dhaqaale. Labadaa ayaana xaqiijiya wax dawladnimo la yidhaaho dadkaasi ay samaystaan. Dadkii iyagaa isu imanaya, shuruuc bay degsanayaan, ma samayn karaan sharci iyo wax kale toonna haddayna dhaqaalahayn. Waa inay contribution galaan oo dhaqaale iska ururiyaan, ama qaabkan cashuurta ha loo qaado ama iyagu si kale ha loo ururiyo, sida Islaamku qabo seke ha la ururiyo, wax kasta ha noqoto, waa in dhaqaale la helo. Dhaqaalaha markii la helo, wuxuu u baahan tahay meeshii dalkii wuxuu u baahanayaa sharci. Sharcigii waxa weeye de midna waa samaawi, Ilaahay baa inoo soo dejiyey, midna waa qaanuun ama waxyaabaha la yidhaahdo xeerar oo waxa weeye iyo habnadaamiyayaal oo waxa weeye loogu talagalay ummaddaasi. Adigu waxa weeye maanta inaad tidhaahdo maan hadal baa xilligaa ii baxa, barnaamij hebel baa xilligaa ii baxa, nidaamka waxa weeye Daljir weeyaan. Marka waxa weeyaan inuu dadku waxooda nidaamsadaan waxay noqonaysaa sharci. Budgetka dawladda mathalan inuu ka koobnaado income iyo expenditure ama kharash, dakhli iyo kharash isla eg oo xilligii loogu talagalay ka dhamaada, oo sanadka dambe wixii aan bixin laga jaro oo aan lagu allocate garayn dadka ama dadka lagu dallicin, waayo looma baahnay noqonaysaa haddii uu bixi waayo. Waxa weeye intaa marka la helo, sharcigu wuxuu noqonayaa sharciga la qorto iyo xoogga sharciga. Oo markaan soo qaadno ciidamada boliiska, daraawiishta, kuwa la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa security-ga, Qolyahan kale la yidhaahdo, maxaan ku iraayay, traffica ha ahaato, adigu boliiskiis ka dheh, ciidamada iyo xeer ilaalinta waxaa la yidhaahdaa law enforcement baa la dhahaa ama xoogga sharcigaa la dhahaa. Iyaga ayaa socodsiiyey ummaddaasi sharciga ay degsatay. Meeshaa waxa weeye ciidankii iyo dadkii ka shaqayn lahaa waa baaba-ay. Sharcigii haddii la dejiyo ma shaqaynayo. Waxaa kusoo haray arrinta dhaqaalaha. Horta dal kasta resourceka bay dhahaan gaalo, waxay dhahaan development dal ama horumar dal wuxuu ku xiran yahay dhaqaalaha uu leeyahay iyo hadba sida loo maamulo. Haddii adigu aad faryaro bidix ka bixisidna, dee waxa weeye waxba hagaagi maayaan. Haddii uu wax ku qabto ninkaa meesha yimi iyo companiedkiisi oo dalkaa wax ugu qabtaanna, waxa weeye waxa soo baxaya in meeshaas uu horumar wax la yidhaaha uu ka dhaco. Innaga uma qaabaysnin sidii ay dhaqaale inoogu badbaadi lahaa. Eeg, saddex hay-adood bay tahay inay active yihiin oo shaqaynayaan marka dhaqaale uu jiro. Midi waxa weeye waxa la yidhaahdo accountant general, oo waxa weeye xisaabaadka guud waa inay ka madax bannaan yihiin wasaaradda maaliyadda, oo ay noqonayaan laba meelood oo isku dhacaya haddii khaladaad la kala galo. Laakiin hadda xisaabaadkeena guud waxay ka mid yihiin wasiirkay iska ag joogaan oo waxay yihiin garan mayno. Auditor general waxa la yidhaahdo jira ama hanti dhowrka guud ee qaranka wuxuu u riboodiyaa haddeer 17 sano waxaa riboodka loo dirayaa madaxweynaha, isaga ayaa laga sugayaa inuu ka qaato go-aan. Waa arrintaasoo ah arrin aan sharci ahayn. Sababta waxa weeye ninkaad ilaalinaysay weeye cabinetkan wax laga soo baarayo aabahoodaad u geysay.
Waya, waa kuusoo noqonaya, waa kuusoo noqonaya. Yusuf baan rabaa inaan siiyo. Yusuf, isla su-aashaas Siciid sida wajahdo maxaa ku dari lahayd, maxaad ka oranaysaa?
Siciid meel fiican buu dhigay runtii. Dhaqaale wadan wuxuu ku dhismaa marka uu leeyahay waxa la yidhaahdo exports. Inagoo export waxaan waa xoolaha yar oo aynu diro. Wax badan oo horumar ah kama fili karo dakhliga kasoo geli kara exportka, laakiin ha yaraato ha ii badnaato, waxay soo galaan nidaamkii iyo qorshihii aan u dejistay ma ku socday, ma maray. Bilmatal dhaqaalahayga markaan ogahay, ciidan intaan u baahanahay baan ogaanaya. Ciidanka wixii aan yani duruufihiisa ku dabooli karo baan halkaa ka qorsheynaya. Shaqaalaha intaan u baahanahay iyo noocyada aan u baahanahay baan halkaa ka qorshaysanaya. Siyaasadda guud iyo dhaqaalaha iyo qorshaha lagu shaqeynayo horta saddex kala hara maaha. Kow, dhaqaalaha waxa weeye waa saldhigga hogaaminta ninka madaxda ah. Haddii la waayo wax dabagala ama wax saxa, waxaad arkaysaa hay-ado qaata lacag oo aan foojar celin. Waxaad arkaysaa Dahabshiil lacag lagu soo shubayo hay-ad dawladeed kala baxayso. Maxaa meesha ka maqan? Sidii uu Siciid sheegay walaalkay, xisaabiyihii guud, hanti dhowrkii iyo baarlamaanka qudhiisa oo la rabay sharciyada iyagaa sameeya inay dabagal ku sameeyaan. Habeendood waxaan dhegeysan nin xildhibaan la hadlaya, wuxuu ku leeyahay saddex waxaanu kala nahay hay-adood, hay-ad hay-adu ma gudbi karto. Waa maalmihii dhowdoo lahaa baarlamaanku waa isqaadqaadeen, mooshinay wadaan. Nin baa difaacaya oo lahaa xaq uma lehin inaanu aadno. War maxaa sharciyada u samaysa daana dabagelay? Waxa weeye wixii check and balance bay u baahan yihin. Haddii la waayo in haba ii yaraatee dhaqaalahaygu qorshe siyaasadeed oo aan ku fariisiyo siday tahay inoogu fuliyo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax walba way hagaagayaan. Haddiise bahashu xogaaga la helaaba dhexda ka baxdo oo nin soo aaday waddankaaga maxaad ka qabsan kartaa ee aan maskaxdiisu ku jirin maxaad u qaban kartaa waddanka uu yimaado oo xoogaagaba jawaab ku kala ritaan, de markaa dhaqaalihii sidii loogu talagalay u bixi maayo, mana hawsheena sidii la rabay u qabsoomi mayso. Anigu waxaan qabaa systemkeenna waxaa dilayaa waxa weeye cadaalad darro kow, oo right personkii meeshii ku habboonaa laba geeyo. Labo, adduunka ma jiro nin goob dhaqaale fadhiyo 10 sano, dhowr iyo 10 sano iska fadhiya. Wuxuu noqonayaa qofkaasi qof dadkii kalala bartay, kenyatiyaalkaanu yeelanaya. Anigu dekedaan maalin tegey, baabuur cagabadan oo buuxa baa waxaa lasoo qoray intaasoo kartoon rubuc Inay la socoto. Waa la isu iljabinaya. Wiilkii jeegaranaya karaatiinta wuxuu hadhow dukaanku ka daba tegaya, private buu qaadanaya, la cashuuri maayo. Okay, marka waxa weeye qofka just now, I think waxaan joogay December 2014 baan Boosaasi joogay. Waa waxyaalahan soo arkay bay kamid horeyna u jiray. Wiilkii waagii SSDF la geeyey, waxba yaan afka ka dhowrin, oo askarigaaba weli jooga, karaanigii waagaa la geeyey baa weli jooga, xisaabiyihii guud iyo agaasimihii guud oo maaliyadda baa, haddii agaasimaha guud baxo, xisaabiyaha guud sii qabanaya nidaamkii. Xaggee ka dhacdaa? Wax waa inay leeyihiin qanuunka qoran oo dalka u yaal, waa in lagu dhaqmaa. Sidii uu sheegay walaalkay Saciid, haddii hanti dhowrku ceiling meel ku dhuftaan, waxa weeye gudbin bay u leeyihiin madaxweyneha, ogeysiin iyo baarlamaanka. Dawaali waa inay u geeyaan hay-adaha ku shaqeeya amniga iyo maxkamadaha. Waa in cid weli Puntland ma maqashay cid baa loo xiray dhaqaala.
Marka waa sharci dar Soomaaliya hanti dhowrku inuu madaxweynaha ugeeyo riboodkiisa?
Oran maayo waa sharci daro, xaq buu leeyahay madaxweynuhu, laakiin waa in madaxweynuhu actionkii raaciya, yidhahda wax laga qabto.
Oo xeeraaliyihii guud loo diray.
Xeeraalayaha guud loo diray. Waa in maxkamad. Weli ma maqal 16-kaa sanood. Hadda Tukaraqna ma tegin, Gaalkacyana ma dhaafo, oo dadka qobcada raacraaca mihi anugu bartaasaan fadhiya. Bahash waa ilaaliya, waxbaan ka qoraa, waxbaan waa dhow soo saari doonaa biidni illah. Ceebo badan baa jira oo ka yimaada xagga sare, wasaqdooda kor bay kasoo bilaabanta. Haddii mar korka sare controlkiisu lumo ama ay isku yaacdo taladu, nin waliba wuxuu ku kacaya sidii uu doono. Ma fahamta? Waxaa aniga ii muuqata tolnimaa lagu wada joogaa, qaab dawladeed laguma wada joogo, cadaaladii ma jirto. Dalku Puntland baynu nahay, sagaal gobol maya, sagaalkii gobol ma la isweydiiyo. Horta madaxweyne wuxuu ku khudbadayn jiray waagii uu doorashada ku jiray, sool laguma qaadan duco, faataxa laguma qaadan. Waa kan campaignkiisa Saciid maanta faataxada lagu soo celin maayo. Ima muuqato saasayeedi, sanad iyo barbaara la maraya.
Laakiin dhaqaalaha markaad fiiriso, duruufo soo ma jiri karayaan oo dalka markii xaqiiqda aan indhaha laga qarsanaynin in dhaqaalihii dalka uu liito, uu aada u liito, maynay muuqataa?
Ma liito. Haddii xitaa dhaqaaluhu liito, ikaadi, waxa kan dad walaalaabaa wada dhistay. In jeex iga mida nin Booraba ka soo orday inuu haysto, waxaa ii dhaantay in askarigu intuu qoray ugu qabto yidhaahdo keen xoogaaga biilkaaga ku yaal. War ciidan hadduu hawlgelaayo ma waayo rasaastiisa, cadowguu ka helaa. Raashinkiisa ma waayo, dadkiisaa siiya. Daawadiisa ma waayo, dadkiisaa daweeya. Ninka aniga 800 oo kilomitr iga soo duulaan tago ma shalay iisoo fadhiisay, maxaa la yidhahda, Higlo ma wax qabtaba.
Way aad baad umahadsan tahay Siciid. Waad maqlaysaa Yuusuf sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaa jira arrimo had iyo jeer dadka reer Puntland ay ku hadaaqaan shacab ahaan, dawladduna ay mar walba carab ku dhufato. Waxa weeye waxaa jira wada shaqayn la-aan baa la yihahdaa xagga dawladda iyo shacabkii, oo shacabkii waxay sameeyaan canshuurtii way ku adag yihiin, oo xataa madaxdii sare dadkii ay magacaabaan oo ay u dhiibaan xilka laftigoodii looma dhego nugla, ama ayagii xukuumaddii la xisaabtan la-aan baa meesha ka jirta, oo duruufo tiro badan baa meeshii ku jira laleeyahay. Kuwaasna waxay hoos dhigeen in tayadii dhaqaalihii soo xaroonaya uu hoos u dhaco. Fikirkaas ad ma qabtaa?
Horta su-aashii horaad iga kala jartay. Waxa weeyaan odhad waxaa loogu talagalay ama hanti dhowr inuu riboodkiisa u gudbiyo baarlamaanka. Baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira PAC, hay-ad la yidhaahdo PAC. Baarlamaanada caalamiga ah keenana way ka jirtaa, inkastoo dee daciif tahay aan garanayn shaqadiina aan malayn inay fahamsanayn. PAC waxaa la dhahaa Public Accountancy Committee. Niman xisaabaadka yaqaana waana la diyaarin karaayo, 6 bilood training la siiyay ku xidhanta. Waxa ay baarayaan waa income iyo expenditure wax la yidhaahdo, oo ah dakhli iyo kharash in la eego meeshuu kasoo xerooday, wixii ay baasgareeyeen awal, wixii aan soo xeroon, wixii soo xerooday meeshii aadeen yaa laga rabaa inay dabagalaan. Horta madaxweynuhu waa head of the country ama qofkii ummaddan oo ahaa madax. Inuu informationka helaa waa sax, laakiin inuu dabagalo waa in isaga dad wax u keenaan. Dadki wax u keeni lahaana baarlamaanku ahaa, iyaga inay la shaqeeyaan bay ahayd. Auditkuna waxaa la rabay baarlamaanka inuu geeyo reportkiisa. Baarlamaankuna markay arkaan meeshaan inay ka jirto fraud ama waxa la yidhaahdo tuugo ama lunsasho, waxaa la rabay inay markaa xeeraalinta geeyaan baarlamaanka, oo groupka committeegaas la yidhaha PAC baa geynaya. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan Qaab dhismeedka caalamiga ah ee hay-adaha ka kooban saddexda. Xeeraaliyuhuna wuxuu la aadayaa judiciarygii ama nimankii maxkamadaha oo meel la fadhiyo la aadaya. Sidaas ayaa horta la isu dabagalaa. Dadku inay wax diidaan, aniga waxay aragtay inay garu leeyihiin. Sababta waxa weeye, adiga shilinkaaga waa in wax kugu gooyaa. Qofkii haddii aan amniga mas-uul looga ahayn oo carruurtiisa iskuulkoodii mas-uul laga ahayn oo dhammaan waxa project aynu ku faanayno hay-ada caalami ah.
Goorma qofka ogaanaya in ammaankiisa mas-uul yahay hadduusan lacagtiiba bixiso? Inuu ta lacagta bixiyo, markuu bixiyo yidhaahdo amnigeydii aaway, caafimaadkii waxbarashay, soo yidhahdo maaha. Hadduusan waxba bixisa ku helaya.
17 years ama 17 sano waa experience weyn weeye. Dadku way soo bixinayaan lacagta. Marka maanta inay diidaan, maca dawladda hoose u diidaan mashaariicda lagu faanayo ee shafka la tumaya ee dawladda waxbay qabatay la leeyahay, dawladaha intay inoogu deeqeen ayay waxay yidhaahdeen dawladdiina lama marin karo, waa idinka cunaysaa, NGO-yo annagu aanu leenahay oo 10% idin soo gaarsiinaya.
Annagu meel ku yidhahdeen ma hadda mashaariic badan baa dalka laga fuliyay, wadooyin tiro badan baa socda, shacabkii iyo dawladdii baa iska kaashanayo. Hadda buundada weyn oo Midigar oo kale dawladda dibadda baa lacag ku bixiyey, wadooyin badan baa guddiya hadda loo saaro. Waad aragtay Garow ilaa sagaal waday maraysaa, Gaalkacyo intaasay maraysaa, Qardho shalay wadadii sideedaad si lixaad baa laga furayay. Horumarkaas dhan sameynay muuqana, Siciidow.
Horta Mindigar waxa weeyaan waxay tusaale u tahay dadkeenu inay wax qabsan karaan.
Laakiin dadka dawladda hagaysa.
Wadnihii bay ahayd, meeshii keliya oo dalkan wax usoo marayeen bay ahayd. Marka dadka ayaa wax la yimi, waxa la siiyey dawladda ugu darteena waa dadkan cashuurtoodii. Dawladduna wax wanis dhacay in lagu amaano ma mudna. 100% nin laga rabay oo waxa weeye 1% in lagu amaano doonaya dee ma garanayo. Midda kale waxaan kuu sheegayaa laba wax haddaan la helin, laba wax eeg. Waxaa jira waxa la yidhaha transparency and accountability. Accountability waxa weeyaan waa recording, wixii inay qoran yihiin oo meel ku jiraan oo ninkii maanta doonaa uu helayo. Dalkan waa in dakhliga soo galayna qoran yahay, kharashka baxayna qoran yahay. Dahabshiil baa laga qaadanaya, Yusuf baa hadda tilmaamaya, ma soo marayso processkii xisaabaadkii guud iyo bangigii iyo processkii loogu talagalay paymentiga, lacagti maba maraysaba.
Sababtan voucherada la bixinayo, jeegaga soo qorayo ma?
Voucherka, voucher kasta oo payment ku baxaya at least wuxuu u baahan yahay seven papers, seven documents oo attached ku ah haddii wax lagu gadanayo. Eeg, qof waxaad ka gadanaysaa xooggiisa, staffka markaad salaryga siinaysid xooggiisaa ka gadata, konturaadiisa waa in la helo, voucherkii payrollkii uu saxiixay waa in la helo, wax badan oo documentiya la rabaa meeshan.
Waayo sida haddaad saas u garanaysaan, intaad idaacadaha dawladda ka maagaysaan, maxaad talada ugu geen weydeen, ugu sheegi weydeen, oran weydeen saasaa la yeelay, saasaa la yeelay, waxaad oran weydeen?
Ma doonayaan, in badan baan la hadalnay.
Miyaad ugteen kadib?
Sababtu waxa weeye, ninku hadduu doonayo isagu inuu danaysto danguud waxba kama gelin, laakiin transparency-ga waxaa la yidhaahdaa xayaabatir, xayaabatir weeye af Soomaaliga transparency. Accountability waa kuu sheegay, waa in wixii qoran yahay. Transparencyna waxaa la rabaa wixii dadka laga soo qaaday iyo meeshay ku baxeen, ciddii laga soo qaaday meeshay ku baxeen waa in laisla wada ogyahay. Waa inuu madaxweynuhu soo fariistaa bishiiba mar ama 6dii biloodba mar ama 3dii biloodba mar, wasiirka maaliyadda waa inuu soo fariistaa, ummadda waxeeda waa inuu sharaxaa meesha ku bixiyey. Haddii aniga aan waayo wasaaradda planningka, waxaa la yidhi mushaharkeedii waa la waayey, waxaa lagu bixiyey buurta. It could not be one word, ma ogtahay, ma noqon karto hal kelmada oo qof iska yidhaahdo.
Waaya, aad baa mahadsan.
Waa inay noqotaa wax qoran oo cad oo la dabageli karo oo la yidhaahdo wasaaraddii og tahay oo wasiirkii wax ka saxiixay oo lacagtii hay-adahble waxaa loola baxay problem halkaa ka jira oo yimi oo emergency waa inay noqoto.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Khiyaarta wada nagala xirtaay, iminka waxaan gudagelaynaa qeybta siyaasadda Puntland iyo meesha ay marayso. Barnaamijka wuxuu idinka imanaya xarunta Daljir ee magaalada Garoowe. Waxaadna kala socotaan dhammaan xarumaha kala duwan ee Daljira ku leedahay Soomaaliya. Barnaamijkan waan Maan Hadal, anigoo Jamaal Faarax Xadan ayaan la socodsiinaya. Waxaa igala qaybgelaya Yuusuf Xaaji Siciid iyo Siciid Yuusuf Nuur Gedi. Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku bilaabo. Yuusuf, dhaqaalihii iyo ammaankii waynu kasoo hadalay. Inta aynan barnaamijka soo gebagabayn xalka ugu gudbin, waxaan rabnaa wax yar inaynu bal ka nidhaahno dhinaca siyaasadda Puntland. Xagee maraysaa siyaasadda Puntland maanta?
Jamaal, waxaan moodayay horta de waxaanu sibay sonkor iyo milix isku daadsan baan moodayay. Ma aynaan kala soocaynin dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga, inaynu soo wada kafargaraynay baan mooday ama soo wada cagta soo marinay. Siyaasadda Puntland maanta haddii aan wax yar ka idhaahdo, Odhan maayo sidii dhaqaalaha iyo aan u liiday, amniga aada bay u liidataa, waayo xiriirka dibadda, xiriirka liidasho odhan maayo, fiicnaan odhan maayo. Xiriirka dibadda oo caalamiga ah kuma xumin oo in dhoweydba albaabo badan baa furfurmaya, inkastoo aad moodo in adduunku dhaga maroodi inaga yeesho oo wax badan ay ballan qaadaan xiriirada dibadda inaan waxba inooga suuroobin. Laakiin waxaan odhan karaa dhaqdhaqaaqa, maxaan ku raha, baashan Puntland waa horaa la gohaa, madaxa waa madax ka nool. Dhaqdhaqaaqa madaxweynuhu dhowr meelooduu tegtegey, runtii shirar uu ka qayb galay waa ku ammaani karaa, yacni siyaasiyan siduu uga qayb galay, laakiin tii gudaha oo amniga iyo dhaqaalaha iyo maxaanku raha horumarku ku iman lahaa aad bay Puntland uga liidata.
Haye Saciid, adna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 17 sanaynu jirnay, waxaad moodaa dad waaweyn baanu ahayno, waanu joognay. Marka hore waxaa la rabaa in la fahmo siyaasadda Soomaaliya, faktarada saameyn kara ama waxyaabaha saameyn kara oo dhibta u keeni kara maxaa kamid ah? Anigu waxaan aaminsanahay madaxda Soomaalidu waa niman meel iska taagtaagan oo siyaasad cad oo iyagu ay leeyihiin kama jawaabi karaan. Waxaa jooga caalamkii oo dhan oo Soomaaliya anigu danaha laga leeyahay ma aqaane, qolo waliba danteeda wadato, qolo waliba waxay ku tirtirsiinaysaa. Marka waxaad dareemaysaa nin kasta oo madax noqdaa isagoo daftaflu meesha soo gelaya waa banjaraya, markaasu wuxuu noqonayaa boombale meel saaran oo kale oo kuu jeeda uun bis. Wadamada deriskaa saameynaya oo midaba dan leedahay, reer Yurub iyo Maraykan baa saameynaya oo midaba dan leedahay, Asia Afrikaa saameynaya oo midaba dan leedahay, intelligenciga caalamiga ah oo wejiye kala duwan le baa saameynaya. Marka horta madaxda lafteedu wax cad oo loogu soo hagaago inayan samayn karin baan waxaan isleeyahay hadda mawqif cad dowladda Puntland inay ka qaadato Laascaanood, dad badan baa faraha kula jira, soo ma garanaysa, ummado badan oo ayna inagu ujeedin, laakiin ninkaa cidda mas-uulka ah ama dawliga ahi ay og tahay oo arkayso oo inay in badan isdhegooleyso arrintu ay noqonayso. Eeg Taleex iyo madaxtooyada Puntland markaad taagan tahay, Taleex iyo meesha le Xalin dhexdooda saddex nal baa kuu muuqanaya, aada moodaysa in adiga ku ifinayaan. Waa madaxtooyadii, wasaaradda caafimaadka iyo jeelka Puntland. Waxaa is leedahay talow ma waxay kuu jiraan 100 tallaabo, 57 technica oo Somaliland leedahaa taalo. Markaad akrido habdhaqanka maamulka Puntland inaan halkaa cadow u joogin baad akhriyaysaa. Sababta waxa weeye cadow kuu jooga 30 kilomitr, 40 kilomitr, 50 kilomitr, jawaab baad ka bixin laha. Waxaan u malaynaya madaxtooyada Puntland iyo Taleex hal askari oo dhexdooda jooga, Tukaraq way jiraan, laakiin halkaan hal askari oo jooga ma jiro. Niman reer miyiga oo qoryo faalasito meesha geel ku raacanaya ama aakayaal waa laga yaaba.
Way joogaan.
Ha, waxa ay saa wax u noqonayaan waa saameyn cid kale. Aniga saan aaminsan.
Waaya Saciido, iyadoo barnaamijka waktiga imika uu gabagabayna ka marayo, taladaada ugu dambaysa maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Sidee ammaankii loo hagaajin karaa? Sidee dhaqaalihii loo hagaajin karaa? Sidee siyaasaddii loo hagaajin karaa? Dawladdii iyo dadkii sidee isugu xidhmi karaan? Taladaad kusoo gabagabaysa barnaamijka iyadoo soo koobaya.
Waxaan ku talin lahaa horta madaxweynaha waxaan u dirayaa dhambaal. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynihii kaa horreeyey, anigu caqligayga hadduu guulaysan lahaa dalka ninkii uu ka adkaado xukumi lahaa oo xabad kaga adkaado. Markaan akriyo, marka laga reebo beeshiisa, dalka ninkuu ka adkaado buu xukumi lahaa, wuxuuna faraha gelin lahaa dab. Aniga say ila tahay hadduu guulaysto. Adigu waxaad ahayd nin nadiifa oo meeshan yimi oo dhallinyaraa oo aqoon leh oo sawirka qofka u soo baxaya markuu arko uu noqonayo kii ka bedeli lahaa, sida aniga igu dhacdayba, kii ka bedeli lahaa dalka wax ka bedeli lahaa isagoo garanaya wixii. Waxaan kugula talin lahaa, waxay la macaanaan lahayd ninkii ku rafaadi lahaa oo xabadda ku banayn lahaa hadday Puntland burburayso gacantiisa inay ku burburtay ahayd. Puntland gacantaada ayay ku burburay oo adigana mustaqbalkaaga Sharaftaada iyo ummadda Puntland dhib ha usoo jiidi. Taasaasaan odhan lahaa. Ummadda taladeeda badi baan dhihi lahaa. Dhaqaalaha dalka waxaan dhihi lahaa waa corrupted, dadka gacanta ku haya waa in tallaabo la qaadaa. Dad aamina qofkana noloshiisa wax ku filan waa la siiya. Ani waxaan isleeyahay qofka Soomaaliga ah ee caadiga ee normalka ah hadduu 500 helo ama 600 helo oo biilkiisu saxmo oo carruurtiisa 20 20-ka dollar iska bixiyo, sida hay-adaha kaleba loogu shaqeynaya iyo shirkadaha private-ka ah, oo uu xalaal yahay oo garanayo waxa uu leeyahay iyo wuxuusan lahayn kala garanayo, waxa weeye qofkaas way ku filan tahay. Dadka mushaahar ku filan in la siiyo, wixii dadka ka dhexeeyena lagu dabagalo, ummaddana la tuso waxoodii waxa lagu qabtay. Tan dhaqaalaha intaasaan ka oran lahaa. Laakiin hadda markii uu wasiirka ama markii khasnada dawladda wax laga waayo, waxaa dhacda oo aan ogahay staffka wasaaradda maaliyadda rag ka mid a lacag laga deyntaa, waxaana loo saaraa interest rate baa loo saaraa. Hebelow, waxaadna siisaa million dollar, million dollar nin staff ah oo waxa weeye ama wasiirada ka kaala siyaasiga ah ilaa agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya, rag baa million laga deyntaa ama 500,000 laga deyntaa. Soo ma garanaysid? Waanu ognahay. Marka waxa weeyaan staffkii waxaa lacagtan meesha ka keeneen in la weydiiyaa bay ahayd. Wax badan waxaan sugaynaa markay one man one vote noqoto baan sugaynaa. Tan amnigana ninkii Ilaahay licood la maago ciidankeedu siiya. Soo ma garanaysa?
Aad baa umahadsan tahay.
Madaxda dawladda warka kuu diidaysana, haddii reer wiil geel raacsado oo soo xooro, guriga kuma soo noqdee wuu cararaa.
Waaya, waktiga ayaana ka dhamaaday. Yuusuf, adiguna soo koob sekeno.
Bismillahi raxmaan koobay. Anigu madaxweynaha keliya fariin u diri maayo, Puntland oo dhan baan u diraya. Kow, madaxweynaha waxaan leeyahay barnaamij siyaasadeed la imow oo dalka iyo dalka dan u ah, oo dhaqaalaha taabanaya, oo amniga taabanaya, oo siyaasadda taabanaya, horumarka taabanaya. Waxaad doonataa tiimkii kula fulin lahaa oo saxa ahaa. Ka daa dadka kan ama dibadaha isku tiqiineen ama meelaha dhaqankuna ka lunsan yahay, waxqabadkuna ka lunsan yahay, ee dantooda u yimid dalka. Waa kow. Ninka madaxda waxaa laga rabaa cadaalad, waxaa laga rabaa xaqiiqada inuu ku noolaado, ka warhayo shacabkiisa ku nool yahay. Waxaa laga rabaa haa iyo maya inuu labadaba caddayn karo. Waxaa laga rabaa inuu waxa jira cid u kantaroosha ama cid maxaanku ilaha tala saxa u keenta inuu yeesho. Ma aha inuu raalli ku noqdo nin sacabka u tuma ama nin u heeseesa ama nin yaraa wax waliba waa wanaagsan yihin. Maya, maya, madaxweynuhu waa inuu helo tiam siyaasadda uu dejiyo, ku shaqeeya. Isagana siyaasaddii baa laga rabaa ee lagu shaqeyn lahaa.
Aad baa umahadsantihiin akhyaarta hawada nagala xiriirta ee barnaamijkii Maan Hadalna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka oo aan maanta kaga hadlaynay arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Puntland, waxaa igala qayb galay Yuusuf Xaaji Siciid oo isagu ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee Puntland iyo Siciid Yuusuf Nuur Geedi oo isaguna ah aqoon-yahanada Puntland. Isla markaasna labaduba waxay igula sugnaayeen xarunta Daljir ee magaalada Garowe. Barnaamijku wuxuu idinka imanayay xarunta Daljir ee Garowe, waxaadna kala socoteen dhammaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaan ka cudur daaranaa dhinaca xukuumadda barnaamijkan in aysan nagala qayb gelin, annagoo xiriiro kala duwanna la samaynay, hase yeeshee ma ay suurtagelin inay telefoonada ka jawaabaan, qaarkoodna waa ay ka cudur daarteen. Barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Jamaal Faarax Aadana ayaan idinla socodsiinay. Tan kulantideena dambe barnaamijkan mid lamid inta isuguman doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haysaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan.